Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtiga, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, labada shir guddoon, golaha wasiirada, mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha guurtiga, ahlu sharafka, axsaabta, haweenka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabad aad iyo aad u wanaagsan baynu halkan ku fadhinaa. Waxaa saaka golaha baarlamaanka, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo doorteen guddoomiyihii golaha wakiilada oo ay u doorteen Yaasiin Maxamuud Xiir. Halkanna waxay maanta halkan ku soo baarigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Golahanaynu markaa fadhino oo aynu isugu wada nimi, madaxweynaha kelmad ka odhanaya, guddoomiyaha golaha guurtiguna hadal buu odhanayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa marka ugu horeysa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.